Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Ila tali walaalkalaan wadaa. Ila talidan waxa waaye, walaashan waxay leedahay: waa idi salaami dhammaan, bacdal salaan. Qisaa iga qabsatay nolosha, xanuuna igu reebtay. Qisadan waxa waaye tiri, sabar siinaan rabaa, Ilaahay hay siiyo sabar adag. Waxay tiri, wiilaan isjeclaanay, dabcan waa shukaansi. Waxay tiri wiilka waxba muu haysan, wuxuu ahaa sabool, qof aad u sabooloo ahaa. Marka waa lay diiday, ay tiri. Wiilkii waana la kala diray maadaama uuna wax kaafiyo nolosha uunan haysanin. Waxay tiri wuu iska danaystay, anna waan iska danaystay, qalbigii ayaan ka jari waayey. Marka horta arrinkan oo kale waxay tiri waa qalad. Laba qof oo walba oo isjeclaato in laysla caawiyo ayaa fiican oo la dhiirigeliyo. Aniga waxa igu dhacay, waxay tiri, wuxuu ahaa qalad. Waxay tiri wiilkii niyaddan ka jari waayey, arrinkii lagu sameeyey oo waxlaan lagu diidayna waan ka qoomameyey, laakiin haddaan dib u fiiriyana wiilka wax dhan mu haysan, wuxuu igu kaafiyey ma haysan. Jacayl aad u waalana waana qabtay labadeennaba, laakiin wuxuu qabo iyo meeluu ku sugan yahay iyo meeluu ku dambeeyey maaqan. Dhowr guuraa maray, way ii xasili waayeen. Maxaan sameeyaa? Waa dhibaato. Gabar iyo wiil laysku diidayo horta dhaqankeena waa ka mid, qaas ahaan wiil lagu diidayo cilad ama gabar lagu diidayo cilad, waa wax dhaqankeena ka mid ah. Dhaqaalaha waxay ka mid yihiin wax lagu diido qofka kale ama labada qofood qof kamida lagu diido. Qabiil qabiil maraa laysku diidaa, laakiin inta badan haddii wiil iyo gabar laysku diidayo waxaa ka mid ah qofka iyo xaaladiisa. Waad ogtihiin qofka guursanayo hadduu qof wacan oo wanaagsan oo biilan karo oo u qalmo, aragti ahaa, aqoon ahaa, diini iyo maadaba, daqli ahaa, qofka hadduu aad kuugu qalmo ma la diido. Waa lagu sabciyaa, waa lagu soo dhaweeyaa, waa lagugu daraa, waa lagu sagootiyaa, amiin garabkaagaa lasoo istaagaa, because qofkii waa qof iskaafin karo. Laakiin qof loo jeedo inuuna shilin ka dhicin, automatically waxaa la leeyahay muxuu kugu biilaa? Mas-uuliyad kaama qaadi karo. Animaa ku biilaa haddaa waayahe aad guursatide, animaa kugu daraayo, animaa ku aroosinayo, animaa ku biilaayo. Soo gabadhi wa iska aamusay. Gabar maskiinada oon waxba haysan oo gurigoodii ku nool, hadday jacayl qabto ee wiil is arkoodaan, wiilkana uuna shilin haysanin, shaqana waad aragteen hadda dhalinyarada haddii la wareysto Africa, shaqa laan ba'anaa haysato. Qaarkood waxay ku koreen xagga aqoonta xataa iyadoo reerkooda heli karin, way qubii qacay ku dhex koreen. Marka qofkii haddii baahi lagu diiday, den gabadhii markaas la yiri ninkaa makaa maqli karno, xataa sometimes reerkaaga respect aa u haysid iyo xaqdhowr aa ayaga xaqdhowraysid, ninkii ma soo hadal qaadi kartid. Ninkiina hadduu nolol saboolo adag uu ku jiro, haddaad xataa adiga berri wax hesho, hay-adaha ninka aroostaa lagu leeyahay. Soomaalida dad iscaaya waa mugti. Gabadha waa la riixaa, waa lagu dhaga hadlaa, iyadaa guursataa la leeyahay, iyadaa fangaraysa ninka, iyadaa wax u qabatay. I mean, waa lagaa tuxsanaa. So si kastood ninka u jeceshahay, jacaylkaaga cirka la mar waa. Marka wax laana loogu diiday maskiinta jacaylkeedii, waana sheeko aada u xanuun badan, aada u xanuun badan. Hadda waxaa jira wadamo badan oo gabadha iyo wiilka ama ha haystaana wax ama yayna haysanin, haddayba is arkoodaan dadka dhanaa lacagta iskugu daraayo. Hadday already qan yihiin xataa waxoodiyaa wax loogu daraa. Dhaqankaas aadaa nooga helay, waayo qofka waa la asturaa ceebtiisii. Hadduu haystana waa lasii dharjinaa, hadduu haysaninna waa la kaafinaa.
Arooskii ma dareemaysid, guriga sharaxaadiisa ma dareemaysid, jeebkaaga lacagaa laga buuxinaa, hadiyad xoolo iyo waxaa layskugu kaa daraa alaab meelaha kala geysidaa weyne. Noloshaada 10-ka sano soo socota alaabtaa ku dhaqmi leedaa gurigaaga lasoo dhigaa. Maxaa tuwaalaa, maxaa weela, maxaa goglaa, maxaa carfine? Qof walba wuxuu soo qaadaa lacag iyo adeeg. Markaasaa reerka wedding giftiga la siinayo way ku dhargayaan. I wish dhaqankaas inaan haysano, waayo wiilkii iyo gabadhii is arkooday arooskooda intuuna dhicin ayaa loo soo dhoobayaa gift qarash ah. Markuu arooska dhacana waxaa la siinaa alaabtii. Shay ma laga tagaayo. Labadaa qofoo jacaylka dhisaayo qaado ma soo gadaayaan, qaado farkeeta ma soo gadaayaan, wax walbe kabta dacaskaa musqusha ku galaan waa loo soo gadaaya. Lacagta jeebkooda kusoo xaroonayso kirada guriga waxay ka caawisaa sanadaha soo socda, gaariyay ka gadan karaan, businessay ku bilaabi karaan, waayo dadka dhan waa dad isku xiran, waana dad wax isku quuro. Marka gabadhan iyo wiilkan dhaqankaas haddaan haysano, way caado noo tahay in wiilkii gabadhii isguursanayo saa loo garab istaago. Maanta waxlaan laguma caayeen, laguma riixeen. Guurkana wuxuu noqon lahaa wax aad loo jeclaysto oo haddee laba qofoodoo walbaba Ilaahu maalinteena ka yeel ay dhahaan, because xanuunka oo aroosoo maskiin maaha, ayaga xoolo laga rabo mayba dareemeenba, jacayl dheexaana mau baabi'een haddii qarash la haysto. Marka walaashaan usoo duceeya Ilaahay inuu sabar iimaan ka siiyo, xaqatay isku leeyihiin oo calaf iskugu dhiman yahayn Ilaahay inuu isku soo birbiriyo. Laakiin waa arrin xanuun badan, aad u xanuun badan, aad u xanuun badan. Mararka qaar xataa waa arkaysaa abaabo ooynaayo oo wiilkiisa lala tuuray, hooyo niyad jabsan oo gabadheedii lala tuuray. Labada qof oo isjeclaato maybe dhinaca kale inay diidaan, macquul dhinacaan inay diidaan. Maalin kasta wiil iyo gabaraa laysku diidaa, maalin kasta wiil iyo gabaraa laysku diidaa because of situationada annaga aan dhaqanka noo ahayn. Marka Ilaahay qalbiga ha u dejiyo. Waxaa dhihi laheedeen dhaha, u duceeya. Marka xoolo la'aan ayaa loo diiday jacaylkaygay tiri, hanti la'aan yaa la eedaa. Marka waddanka support ma leh. Midda kale, dhaqaalaha ama daqliga risaqa waa calaf. Maalintuu Ilaahay kuugu talagalaad cunaysaa wuxuu Ilaahay xoogaada kaa siiyo. Labadii qofood wax isku sibooday ma leh. Ninaan xoolo haysanin iyo reer Soomaaliyeedne laguu tilmaami maa ama nilii tilmaami maa. Waa sheeko aad u xanuun badan. Ninka aan wax haysan Soomaali ma rabto. Ninka wax haysto wiilkeeni waa yaa wiil wanaagsan, waa wiil shaxshaxa waa. Marka sheekadaasna waa ceeb, wallah waa laga fiican yahay dhaqankaas layskugu daraayo wax walbe loo boodboodaayo, xoolo la siinaayo, qarash la siinayo, adeeg la siinayo. Aniga waa aadaan uga helay, laakiin he ma haysano. Macquul inaa la aroosiyo wiilkaaga, si fiican loo aroosiyo, gabadhaadana in la kabo. Laakiin reerkaaga naftirkiisa hadday sabool yihiin ama maanta wax qarash oo ka dhaca ayna jirin, wiilka aad isdoorateen oo isjeclaateen uuna shilin haysanin, maandhaa iga dhaqaajiyaa ku sugayso. Maandhaay waxaan kugu kabo ma hayee, iga wad. Nin dhanna anigu u deyn qaadi maa oo maskiinoo meel iska taaganoo berrina aanan heli karin shilin oo ku aroosi maa, maandhaa iga tag. Jacaylkiina waa meeshiisii. Marka Ilaahay u weydiiya sabar. Haddana haddii kolley iyada wax heli karto ama asiga uu sidii shalay dhaamo, calafna isku leeyihiin, Allah isku soo birbiriya. Laakiin waxay tiri dhowr guuraa mare ii hagaagi waayeen. Hadda waa ogtihiin, guurka waa la galaa, waa laga baxaa. Waxaa arkaysaa qof saddex afar guur maraayo 2 sano gudaheeda, because isfahanka markuu xumaado madaxayga sii leewaa. Marka guurarka Allaha noo nagaadiyo, Allaha noo islaaxiyo. Abaayadan u duceeya, intii lamida u duceeya, insha Allahu khayr. Ani kolley waa qabaa arrinkan, waa jiraa, weligeeduuna jiri jiray laba qof oo laysku diido sababta oo ah faraqa u dhexeeyo, ha noqoto qabiil qabiil, inkastoo sheekada qabiil qabiilka iska yar tahay, marmar dhifa ay dhacdo.
Iyo dhaqaalaha, amaba qofkii layska sanifo oo layidhaha ninkaan ma ku siinayna, ma kula rabno. Mararka qaarkood waa layska sanifaa qofka, I mean, waa layska diidaa. Haddaa gabar yartahay oo reerkaada ku diidaan, ma daba mariyey kartid reerkaaga, mana ku dhaga adkeyn kartid. Haddaad ku dhaga adkaatidna, kolley erey unbaa ku raacayo oo waxaa waalidkaaga raalli ka ahaynaa samayse. Marka sabarkeedii adkeysigeeda Allahna siiyo. Walaashaan dhiirigeliya, u duceeya. Jacayl qisadaas kaa qabsaday oo xanuun leh oo qalbiga haar ku reebana easy maaha. Marka insha Allahu khayr, anigu waxaan dhihi lahaa waan dhahay. Haddana waxaan leeyahay, habar yar, wax adagaa ku qabsadee, sabar Allaha ku siiyo, qalbiga Ilaahay kaama raaciyo. Waa arrin xanuun badan, adigana Ilaahay cafis weydiiso. Waxba maadan haleynin, awoodaa maaragtay meeshaa ku dhigtay, Ilaahay bay awood u sugnaatay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan daqligooda wuu iska hooseeyaa. Arrinkan kale oo dhaqanka ah oo labada qofood la kabaayo oonan culayska guurka la saarayninne, annaga ma haysano. Intii la kabay oo Ilaahay waalidiintii walaalaha wax uga soo qaadeen, Allaha uu kaalmeeyo, kheyr Allaha siiyo ayagana. Intii marka labadooda layskugu sugay oo culayska uu fuulayna, deen qaateen ay deeq keenaane, Ilaahay baa ugu talagalay ayagana. Adigana sidaan Ilaahay baa kuu qadaray. Definitely calaf haddaa isku leediin waa is heli laheedeen. Calaf la'aan unbaa idinsii kala ceerisay. Sababtana waxay noqotay waalidkii oo dhahay maya, sababtoo nin isbixin kara maaha. Run waa qarash badanaa soo baxaya, aroosoo maskiin maaha. Marka waa idin salaamaa dhammaantiin. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Walaasha lasoo taliya, u duceeya haddii aad awoodaan, insha Allah si boodu muujiya. Hayahe, cafiya caafimaad. Waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.